Muddooyinkii u dambeeyey waxayse soo tarayay wada shaqayn la'aanta baahsan ee ka dhexaysa madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan. Haddaba 31-kii bishii Julaay oo ku beegnayd maalinnimadii shalay ayay ahayd markii warbaahinta madaxa bannaan gebi ahaanba laga hor istaagay inay galaan munaasabad ay lahayd Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, taasoo ka dhacaysay huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uu kasoo qeybgelayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrintani ayaa dab ku sii shiday xidhiidhkii ka dhexeeyey madaxtooyada iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, oo la hadlay telefishinka Star, ayaa walaac ka muujiyey arrintani, asagoo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay wado caburin iyo cagajugleyn, taasay warbaahinta madaxa bannaan kaga xakamaynayso helidda wararka dowladda iyo sidoo kale warbaahintu inay baadho xogaha kala duwan ee mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrintaasoo ah saxaafadda madaxa bannaan oo imika labadii bilood ama saddexdii bilood oo u dambeeyey laga hor istaagayey inay mas-uuliyiintooda qaranka ay toos ugu tagaan, sidoo kalena su-aale ku weydiiyaan, islamarkaana ka soo qabtaan wararka markaa ay ka hadlayaan. Arrintan waxay ka dhacday gobolka Sool bay ka dhacday, waxay ka dhacday gobolka Sanaag bay ka dhacday, gobolka Maroodi Jeexna shalay oo u dambeysay bay ka dhacday. Sidaa daraaddeed arrintaasi qarankan dimuqraadigaa ceeb bay ku tahay iyo nidaamkan aynu qaadannay. Saxaafadda madaxa bannaani waa waxa Somaliland ay dheer tahay Geeska Afrika, waa waxa aynu kaga dhex muuqanno Geeska Afrika. Dastuurkeenna qarankuna tiirka afraad baaba ku tilmaamay. Haddaba madax bannaanida saxaafaddu waxay muhiim u tahay waddan kasta oo dimuqraadiya, islamarkaana raba inuu horumar gaadho. Saxaafadda madaxa bannaani waxay muraayad u tahay hogaamiyaha wanaagsan. Haddaba haddaynu Somaliland u soo noqonno, saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawligaaba waxaa sheegay dastuurkeenna.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena waa sarkaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxa uu isaguna qabaa inay arrintani tahay markii ugu horreysay ay Somaliland ka dhacdo.
Arrinkaas waxa weeye culayska lagu hayo saxaafadda. Saxaafaddu waa tiirka afraad ee muxuu ahaay Jamhuuriyadda Somaliland, ama dhadhaarka afraad aan idhaahdo. Waxa weeyaan saxaafaddu waxay leedahay sharaf iyo qadarin iyo xuquuq madax bannaan, waxaanaba la yidhahdaa saxaafadda madaxa bannaan. Xuquuqda iyo madax bannaanida ay ku baari karaan, wax ku soo tobin karaan, dadka gaadhsiin karaan, waxaa siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland. Xeerka ayaa xeer baa jira, xeer number 27 2004, xeerka 27aad 2004-tii ayuu saxeexay madaxweyne Muuse, maxaan leeyahay, Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu saxeexay berigaa. Wuxuu xeerkaasi madax bannaani siinayaa una sheegayaa limitiska ay leeyihiin iyo waajibaadka saxaafadda iyo saxaafaddu waxay qaban karto, xeerkaasay ku cadyihiin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog waxa uu sidoo kale sheegay in iskabaddaa in madaxtooyada Somaliland ay jarto xidhiidhka ay la leedahay warbaahinta madaxa bannaane, ay xukuumaddu dabada ka riixayso inay golaha hor keento islamarkaana la ansixiyo xeerar kuwaasoo ciqaabo dheeriya lagu soo rogayo warbaahinta madaxa bannaan.
Iminka xeerkii waxaa la keenay golaha wakiilada. Xukuumaddu iyada oo aad mooddo madaxweynahan Muuse Biixi Kaahin in uu Aad mooddo inuu ku dayanayaba, malaa aad buu u dhegeystaa Fox News ayuu malaa aad u dhegeystaa baan u malaynayaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaad mooddaa inuu ku dayanayo madaxweyne Trumpka Maraykanka ayuu sidiisii u dhaqmayaa, oo imika ku tilmaama, isticmaalo kelmadaha fake news, warar aan xaqiiq ahayn oo beena, iyo inuu saxaafadda ku tilmaamo the enemy of the people, cadowga dadweynaha. Ayaad moodaa inuu sidiisii oo kale u dhaqmay, sababtoo ah xeerka dabaduu ka riixayaa, iminka xukuumaddana ka riixaysaa, golihii baa la keenay. Xeerkani waxa weeyaan waa xeer madaniya. Haddii uu qofku wariyihii meel ka dhaco ama meel ka dhac ka yimaado ama uu galo wax la yidhahdo magacdil ama defamation, waxaa la horgeynaya maxkamadda, kiiskuna wuxuu noqonaya kiis madani ah oo aan ahayn kiis ciqaabeed. Marka imika sida igu maqaalo ah, kiis ciqaabeed inay ka dhigaan bay doonayaan. Arrinkaasina meel ka dhac ayuu ku yahay dimuqraadiyaddii aynu qaadanay. Waxaa xeerka iyagoo waxaa la yidhi sacabka maxaa loo tumaa habeenkii haddaan wax ku jirin. Xeerkan oo dhammaystiran oo dhaqangelistiisina ay xukuumadihii Kulmiye oo dhamme ka meeraysteen.
Wadaduubo, arrintan ayaa keentay in ururka ay ku midaysan yihiin telefishinada madaxa bannaan ee magacooda loo soo gaabiyo SIBA inay soo saaraan go'aan kaas oo ay gebi ahaanba ku joojinayaan wada shaqayntii ay la lahaayeen madaxtooyada Somaliland. Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.